Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada? Ma halis ba u yahay? Haddaanad nabadgelyada Saylac kontrooli karayn, maxaad u tidhahdaa dowlad baa nahay?
Soomaali waad salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaa ila muuqataa maanta Ciise ma noolidne. Ma sidee u dhacaysaa in jabhaddii argagixisada ahayd ee Soomaali diidka ahayd ee goonigoosatada ahayd ee Hargeysa joogtay intay yidhaahdeen wasiir baan idiin soo diraynaa iyo afar weyseqaad oo isaga la socda iyo odayaashii Gadabuursi ay yidhaahdaan xeerkii Ciise, xafladdii Ciise laguma qaban karo Saylac? Mayna ceeb ahayn? Waxa inaad dhegaysataan siduu ugu dhacayba odagani, odagan Habara Wala who dare, yani siduu ugu dhacay inuu waxaa kaga hadlo Saylac? Maad ka magaalada ka saartaan waxan, maad magaalada ka saartaan nijaaska? Siduu u sii joogaa magaaladeenna? Seed u soo dhowaynaysaan? War waa meel ka dhac waxani. Ciisow, wax faham. Waxa duulimaadka lagu yahay waa adiga, sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo haybadaadii iyo dadnimadaadii iyo xeerkaagii iyo dhaqankaagii iyo ugaaskaagii iyo gandahaagii baa duulimaad lagu yahay. Oo wixii ay isku raaceen shalay markay Hargeysa tageen ayuu xagga dambe ka furayaa. Waa munaafiq. Odaygii Ciraa ka daran kan isaga, kii weynaa ee madaxweyne u tegeen ee beenta u sheegaa munaafiq ah, munaafiq ehlunaara oo 10 weji leh oo 10 af leh oo 10 carab leh weeye Ciro. Waa ninkii beesha Ciise intuu la kulmay yidhi xeerkiina ku samaysta Saylac, ee haddana ka daba hadlay. Haada huwa munaafiq, munaafiq ehlunaar wey. Waa dadka cadaabta lagu sheegay in la gelin doono odagaas. Markaasuu kana intuu idin yimid isagoo idin dhex joogo, Saylaca jooga, awri xeerkiina laguma qabanayo. Maxaa tihiin dee markaa? Maa tireen laguma qabanayo? Maxay tahay? Annaga Saylac muqadas bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii beesha Ciise, Xariirad, Cabdulqaadir, Jidhi, Ceelgaal, Ashacaddo, Riigii Karuure, meelihii uu xidhay Daahir Rayaale, magaalooyinka uu xidhay dhammaan waad ka mudaharaadeen. Dareenkiinnii baad muujiseen, waan idinku faraxsannahay. Laakiin hawli waa inoo dambaysaa. Waxaan galaynaa mid kale oo la idhaha nuclear option. Waxaan galaynaa shaqadii, shaqo adag, go'aan adag baan qaadanaynaa. Ugaaskaan ka sugaynaa dee markaa. Taladeennu waxay ka go'daa ugaaska, innaga inagama go'do, aniga igama go'do. Ugaaskeenaan sugaynaa goorta la qabanayo iyo sida loo qabanayo, waxoo dhanba ugaaska ayaa sheegaya. Xeerkeennana waa lagu qabanaya, magaalo kale inagu maley. Waa taas halkii lagu caleema saaray ugaaskeenna weeye Saylac. Cid inaga hor joogsan kartaa ma jirto. Wixii aan dhowranaynay waan dhiganay, waan u soo noqonaynaa. Tolni haddaan jaar dhowraynay, haddaan abtinuuro dhowraynay, wax kastoon dhowraynay meel baan dhigaynaa. Markaan hawsheenna dhammayno ayaan u soo noqonaynaa. Taasaa inoo ballana. Waa inaad vigilant ahaataan ood u soo jeedaan. Aqolooyinka Xariirad ee kornaha jooga weli waa idinku hambalyaynaya. Waa inaad diyaar noqotaan. Ciisow, meel kasta oo dunida joogto, xafladda iyo xeerka waa inaad diyaar u noqotaa inaan qabsanno. Ugaaskuna waa inuuna horkaco. Jawaab baan dee ugaas ka sugaynaa iminka inagu. Jawaabta ugaaskaan sugaynaa, kelmadda ugu dambaysa isagaa leh, dowlad iyo shicibba isagaa leh. Mar annagaa dhulka hegla noo diidaya? Ma Jarnaar Sakariya loo diidaya magaaladiis oo jarnaarka ciidamada Jabuuti oo dhana? Ma Maxamed Jaac baa loo diidaya? Ismaaciil Cumar Geelle la diidaya? Ma annagaa dhulkayga lanoo diidayaayo oday Habara Walay odhan kara xeerkiina kuma qabsan karaysaan? Waar mayna meel ka dhac ahayn waxaas? Waa devaluation in waxaayoo kale nagu idhaahdo. Waa qasab, waan ku qabsanaynaa, waana ku qasbannahay. Nabad iyo xoog labada kaan doonna waan ku qabanaynaa. Ciddii naga hor timaadana gacan biraan ku qabanaynaa. Waa kow. Odayaal Samaroona oo Boorama ka hadlay oo uu ka mid yahay kii lahaa dhiigga Ciisuhu waa xalaal ayaa idhi waxaan bixinaynaa xaal oo waxaan doonaynaa nabad iyo walaaltinimo. Annagu intaa midna ma rabno. Xaal ma rabno, nabad ma rabno, walaaltinimo ma rabno. Meeshii aad joogteen baan ka shisheennaa oon ka fognahay.
Tii baan ka fognay, waayo nama qaldi karaysaan. Maanta haddaad tidhahdeen dhiiggiinnu waa xalaal oo carruurtiinna inaan dillo waa xalaal oo waan ku janno tagaynaa, maxaan ku heshiinaa? Maxaan xaal ka qaadanaa? Ma na'iif baan nahay? Ma saasaan qaadanaa? Ma qaadanayno. Wixaad nagu tidhaahdeen waad ogtiin abti, waxaas wax suuragala maaha. Marka waxay noqonaysaa inaan bohol aan faraha la gallo. Nabadgelyo wax la idhaa oo naga dhexaysaa ma jirto, xaalkiinana ma rabno. Nimankii sidaa yidhi baa tahaydeen ee ilaa halkaa gaadhay, annagoo wax alla wax naga dhexeeyaa jirin. Marka innaga wax naga dhexeeya ma jirto. Annaga wax naga dhexeeyaan waa beesha Isaaq wey. Idinku waxba maamushaan, tale ma lihidina, go'aan ma lihidina, waxaa ma diidi kartaan, idinkaaba dulmana ku hoosa Isaaq. Markaad ka xoroodaan Isaaqa haynoo ahaato ballanteennu, eed go'aanka leedihiin, ee talada leedihiin, ee kelmadda leedihiin, ee wixii idinku aad samaynaysa idinku aad leedihiin, oonaad Isaaq kala tashanayn, Habar Awal ayna idin yeedhinayn. Waxaan Habar Walba idin yeedhinayso markaa ma ogolin. Markaad keli noqotaan ee talada Isaaq ka xorowdaan baan wax walba ka wada hadlaynaa. Laakiin imika wixiina oo dhan, taladiina oo dhan, go'aankiina oo dhan reer baa gacanta ku haya marka.
Laakiin maanta Ilaahay baa ii soo diray markhaati, markhaati maragga ii fura ayaan helay. Xeerka Ciise Ilaahay baa inoo soo diray, waa scan, scan weeyi. Scanka waxaa la yidhaha waxa lagu arko gudaha inaralka, caloosha qarsoon, midhiqiradaa lagu arka, scan baa la yidhahda. Wuxuu yaallaa dhakhtarrada. Xeerku scan buu noqday, cadowgeennii buu ina tusayaa dee reerihii nala deganaa een idiin sheegaye een laa war cadowaa walaal idinla ah oo wanaaggiinna ma jecla oo cadowbay idinku yihiin oo xumaantiinay jecel yihiin oo ka shaqeeyaan, waa kaa idin tusay. Ma hadda xeerkaa Ciisaa iskale UNESCO markhaatigii baa ii furtay. Wixii qarsoonaa waa aniga arkaya abtiyo, wixii calooshiisa ku jiray scankaas waxaa soo saaray xeer Ciise ayaa soo saaray. Xumaan iyo caloolxumo iyo cuqudad waxay noo hayeen dibadda u soo saareen. Waa aniga arkaya, waxay idhaahdeen Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, dilkiisu waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, carruurtooda inaan gowracno oon birowna waa noo xalaal. Ninka Samaroone nin Ciise a dili waaya waa garac, waa abtiyo. Abtina waan isku nooxoo wada cunaynaa, faamina waana waa kaa calooshoodii soo maydan arag. Ciisow, qalbiga u dhaadhiciya, niyadda u dhaadhiciya, caloosha u dhaadhiciya. Abtiyo halkaasuu joogaa. Ilaahay bayna tusay, xeerka Ciisaanayna tusay. Hadalka hadal wuxuu u dhintaa murti, waxa kale waa mashaashaq, looma baahna. Abtiyo soo ma aragtaan? Isaga waa kaas. Isagu waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo, waxaan odhanaynaa ma jirto. Laakiin abtiyo waxaan leenahay waan ku aragnay, wixii aad noo qabteen xumaan waan aragnaa idinka, laakiin shaqo kuma lihidin waxaan meesha ka dhacay idinku. Rag kaleaan la xisaabtamaynaa. Beesha Isaaq Hargeysaa loogu tegey, maamulkooda Hargeysaa loogu tegey, madaxdooda guddiga Ciisaha, gandaha Ciisaha tegey, 10 cishay la joogeen. Madaxweynahooga way arkeen, dowladda way arkeen, cuqaashooda way arkeen, salaadiinta way arkeen. Waxay u sheegeen in xeer Ciise ay ku qabsanayaan magaalada Saylac oo iyagu leeyihiin ayaa u sheegeen. Waayay yidhaahdeen waad qabsan kartaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa idinku duceeyey, wasiirkaan idinku darayaa, isagaa idin halkaa ku iclaaminaya. Waxaasuu sheegay madaxweyne. Hadalkiisu dee been ma noqon karo. Ciyaala suuqna waa madaxweynuhu, ciyaala suuq buu ahaa ma odhan karno. Kan arrimaha gudahana ma odhan karno ciyaala suuq buu ahaa. Laakiin annagu waxaan odhanaynaa dee ummaddan bay mas-uul ka ahaayeenoo kanna wasiirun baan ugu yeedhaynaa, kan madaxweynehana madaxweynehan ugu yeedhaynaa. Laakiin maxay ahaayeen? Munaafiqiin. Wixii ay kula heshiiyeen tolkay, odayadii Ciisaha, cuqaashii Ciisaha, gandihii Ciisaha, waxay kula heshiiyeen waxba kama jiraan. Maxay noqonayaan markaa qofkaasi beenaalihii? Munaafiq. Ballanta hadduu ka baxo. Uufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas-uul. Kaa wasiirka arrimaha gudihii 14 cishuu la meeraysanay uu la wareegayo oo arrinkaa Ciisaha saa un xambaarsanaa uu la wareegayo. Markii dambe dhulkii baan soo eegayaa buuri. Saylac buu tegey. Markaan cirka eegay, een dhulka eegay, een samada eegay, een wax walba waraystay, xeerkaa Ciisaa lama keeni karo, halis buu yuhu nabadgelyada. Ma Ciisaa halis u ah nabadgelyada?
Maalis baa u yahay. Haddaanad nabadgelyada Saylac kontrooli karayn, maxaad u tidhaahdaa dowlad baa nahay ood aqoonsi ku raadinaysa? Beenta intaa lag maxaad ku falaysa? Munaafiqiin baa tii. Ciisay dee markaa u taalla. War labadii reerba soo ma aragtaan? Beeshii Isaaq iyadu munaafiq bay noqotay. Annagu ma odhan karno shicibka, laakiin maamulkii Isaaq, madaxweynihii iyo maamuladii ka hooseeyey iyo wasiiradiisii iyo kii arrimaha guduhu munaafiqiin bay noqdeen. Wuufuu bilcahdi ina cahdu kaana mas'uula. Munaafiqiin biruqsu istimaara. Been bay idin sheegeen, waxay sheegayeen been bay ahayd. Maxaa laynaga rabaa markaa, Ciisow? Optionka inoo bannaani muxuu yahay? Optionka inoo bannaani, waxa inoo bannaani waa nuclear option wax la yidhaahdo ayaa inoo bannaan maanta. Nuclear option baa inoo bannaan. Dalka Maraykanka dagaalkii labaad ee dunida, waddanka Jabaanka la yidhaahda iyo ninkii Hitler markay dunidan kala qaybsadeen, Jabaan waxay indho yaroo dhan intay qabsatay Maraykanka qabsatay gobol ka mid ah, Harbor, gasiire meel la yidhaahdo Boora ayay garaacday, diyaarada la dhacday. Maraykanka markaa way isku tegeen, waxay idhahdeen, "Maxaynu yaallaa?" Waxay idhaahdeen, "Jabaan indho yaroo dhan uu soo qabsaday Aasiya, innagaa u dhiman uu rabaa inuuna qabsado. Waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo nuclear option." Waxay qaateen nuclear waxa la yidhaahdo option. Waxay garaaceen Nagasaki iyo magaalo kale, laba magaalo garaaceen oo Jabaan ka mid ah. Sidaasuu Jabaan ku jabay, Hiroshima iyo Nagasaki. Ciise, maxaa markaa maanta inoo yaalla? Innaga waxa inoo yaalla waxa la yidhahdo nuclear option. Xeerkii waan qabsanaynaa, laakiin nuclear baan ku daraynaa. Waa in taariikhda aan gallo. Taariikhda waa inaan u sheegno reerahani inaan ognahay. Nin kastoo Ciisowba niyadda iyo qalbiga iyo laabta ka ogow labadaa reer ninkii inuu cadow kuu yahay ogow. War imisaan idiin sheegay, waa hebel, waa kan, waa nin fiican, waa heblaayo fiican. Maanta Habarawal wey. Ninkan caynkan lihi waa Habarawal. Dhaqaalaha Jabuuti haaf baa ku baxay iyaga. Habarawal wey kuwii aan idiin sheegayo wey. Nin kale xeerka Ciise, xaflad Ciise kuma qabsan kartaan dhulkiinna. Nin kale hadduu awood ka badan leeyahay muxuu samayn lahaa? Hadday diyaaradahan haysanno iyagu haystaan, maxay samayn lahaayeen? Bahardaar baan haysanaa maanta Ciise haddaan nahay. Dee lama daawado Bahardaarta, waxbaa lagu duqeeya. Cirka iyo dhulka iyo badda way kaa xidhi lahaayeen. Telefoonkooda innagaa gacanta ku hayna. Waa ka mid Habara walaa idin dhex marmariya telefoonka keebalka halkan agtiinna waa Habara walkan idin ag maraya, waa iyaga. Meel kasta waan ka soo xidhi karnaa. 100 option baa inoo bannaan maanta. Xuduudda waan durkin karnaa haddaynaan isdoqomaynayn oon doqonnimadan iyo hurdadan aynagu jirin. Xuduudda waan durkin karnaa, buffer zone baan samayn karnaa maanta oo ka soo bilowna Xariirad ilaa iyo Jabuuti isku xidhno inta dowlad Soomaaliyeed leelaayo. Taasaan samayn karnaa. War waa layna qaniinay, innagoo hurudnaa layna qaniinay. Goormaan toosaynaa marka innagu? Waaba layna qaniinsan yahayba. Sidee bay u dhici kartaa maanta in la yidhaahdo Saylac wax kuma qabsan kartaan iyo xaflad ma samaysan kartaan? Ugu dambayn, anigu niyaddii qalbiga horaa baan ugu hay in cid cadow nala walaala yihiin, laakiin idinkuna maanta inaad niyadda iyo qalbiga iyo caloosha iyo maskaxda u sii daysaan in cadow kula walaaliyo kula joogo meel. Go'aanka ugu dambeeya ugaaskaa leh. Go'aanka ugu dambeeya ugaaska, madaxda, hogaamiyayaasha beesha Ciise dal iyo debadba idinkaale go'aanka kelmadda ugu dambaysa. Laakiin go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Anigu waan soo jeedin baan leeyahay, laakiin go'aanka ma lihi. Soo jeedinteedu waxay noqonaysaa xafladdii inaad ku qabataan idinkoo tirtirfanaya, tagtaan boqolaalka dhar kumaanku qalaaba dhallinyaradu iibsatay, inaanaan niyad jebin. Maanta Ciise in la niyad jebin oy Saylac tagaan, oy Lughayo tagaan, oy meel walba soo maraan. Kuwa Somaliland jooga, magaalooyinka Somaliland Ciisaha ku nool, waana diyaargarowdaan ood xafladda u diyaargarowdaan.
Idinkoo cid alla cid oo amranaysaanana jirin, waayo maamulka Hargeysa waa munaafiq. Waa ninka arkaya odayaashiinnii, cuqaashiinnii, ugaaskiinnii, labeentiinnii, siyaasiyiintiinnii bay been u sheegeen oy shirqooleen, way shirqooleen. Waad arkaysaan. Waa inaad diyaargaroodaan. Cidaad ku habran kartaan ma jirto. Nin walowba meeshaada diyaar ka noqo, u diyaargarow inaad ka qayb gasho oo timaaddo ood u timaadaan sidaad halkaa ugu ciyaari lahaydeen, uga daansi lahaydeen. Taasaan anigu soo jeedinaya, laakiin go'aanka waxa iskale ugaaska. Aad baan idiin salaamaya, Soomaaliya meel kasta oo dunida joogtaanba.